Gaar ahaan magaalada Looyacaddo ee si ka gardaran loo dilay. Baaq uga dirayaa Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku hadlaya afkii sargaalkii maalintii dhaweyto lagu dilay Somaliland, gaar ahaan magaalada Looyacaddo ee si ka gardaran loo dilay. Muusow, inankayagu cadaalada helo, cadaaladdu ha shaqaysa. Muusow, Muusow, inankayagu kumuu dhiman dee xaafad, sargaal Somaliland u shaqeeyuhaa, xeradii uu ka shaqaynaya lagu dilay. Taasoon xeradii uu ka shaqaynaya markii lagu dilay oo ka tirsanaa saldhigga labaad ee Saylac, taasoonan Somaliland ayna sababtii loo dilay ayna isweydiinin weli, oo lanagu qanciyey 7 cishoo deg degaa laynii dhiibay oo maxkamadda. Anigu waan ka soo horjeedaa maadaama aan walaashii ahay. Waxbay dowladdu qarinaysay, waxay qarinaysay ayay dowladdu hirgelinaysay. Walaalkay nin qaranka u shaqeeyuu ahaa, saad gartay maa? Qofka bini'aadankaa markuu darriba markay xerada ku jirto ay dhimato, bakhtigeega la tuuraa, laakiin lama tuuro. Haddaad nolol ku gaadhina waad qalataa, waad karsataa. Walaalkay wuxuu noqday bakhtigii la tuurayey. Talisku ka tirsanaa saldhiggii labaadna kamuu hadal dilkiisii. Saldhiggii koowaad ee Berbera, saldhiggii koowaad iyo ninkii haystay ee ilaalada xeebaha lagu sheegayo jananka, annagu janana garan mayne, ninkaa jananada lagu sheegayo, ninkaas wuu abtirsaday. Wuxuu noqday ninkii inankaya kiiskiisa madaxa kaga joogsaday. Inankaya kiiskiisii cidimay baadhin. Hooyadii buu la hadlayay bal hooyo Soomaaliyeed ma ogolaan karto inankeegunu dhagaroobo. Been baa laysku sheegaya. Waxaan u sheegaynaa oon cambaaraynayaa ninka jananka ilaalada xeebaha Somaliland. Walaalkii wuxuu ahaa nin ciidankiisa ka mid ah, sacad gartay maa? Marnaba walaalkii iskumuu dayin, tacsina uu noo quuri waayey. Waxaad ka hadlaysiin inagu inaad geshiin maxay hadeene inuu da annaga nooba sheeg sheego sire iyo amuuro. Adeer Muusow, wax walba waan ka tanaasulnay. Sakhraankii walaalkay dilay oo kolba gidaar xamagta ku cabbi jiray, haddii aanad noo dilin, wallaahi baana lays ag soconayn oo bilaahina lays ag soconayn oo xaafadaha la iskugu geliyo qori laabta layska saaray. Adeer, rag cadaalad waay sida cawsha kale carar. Muusow, annaga kolba oday afkiisa inuunu afkaaga nugula hadlin, saad gartay maa? Imka daraad waxaan maqlaynaa lalahaa wuu saxeexay. Annagu saxeexaasoo ma baahnin, waxaan u baahannahay fulinta. Isagoo saxeexan labadii maxkamad ku dhaceen oo adu aad saxeexdo xukuman ayaad haddaad noo dili weydo annagu aarsanaynaa. Adeer, rag baan hor joognaa annagu, saxad garatay maa? Rag baan hor joognaa, raggii qoyskaygii reer Caynashe, reer Xabeeb baan hor joogaa. Waa la isfasiix adeero, ninankiisa biyo kama dhacaan. Muusow, waxaanu sheegayaa baaq dheer iyo baaq gaaban. Muusow, dalka waad u dhaaratay, cadaaladdu ha shaqayso oo ninkii walaalka dilaha lanoo dilo. Haddii lanoo dili waayo, annagu qoysan nahay. Adeer, de ninkii ninkayga dilay dad lahayba magaaladan ku noole bay ku nool yihiin. Qof bili'aadana oo Ilaahay abuurtay oo waxba aana naga geysana ma jeclin inaan dilno annagu. Nin dhagaroobayna waa nin Ilaahay abuurtay ka fogaaday. Muusow, marka Ilaahay naga fogaynin, dad islaam oo shahaadanaya Ilaahay naga fogaynin, saad gartay maa? Ninkii annaga ninka dilay noo raadiyey maanu odhan, sir noo doondoonayni maanu odhan. Waadna caburiseen, waadna cadaadiseen, waadna gumaysateen, waadna dullaysateen, saad garteen maa? Intiiba waan iskaga qancno anagu. Xashiishadlihii walaalkay dilay baaban ku qanacsannahay. Laakiin adeer, baasha dad xerkaad noo geyso, Muusow, afkaa la iska gelinaya qoriga de, nina kiisa biyo kama dhacaan, saxad gartay maa? Ninkan xerada walaalkii ku dhex dilay dee ciddii furaha u dhiibtay, qorshaha ay ku jirto, qorshaha lagu dilay ayuu adeer ku jiray ninkii u dhiibay furaha, saxad gartay maa? Ninku dee 10 midhoo xabadaa la siiyaa ragga aroortii, ninku labaataneeyo xabadu watay. Ninkii annaga talabaadta nagu sii dhacday, ninkii Habar Jeclo ee walaalkay markuu dhimanaya dhinacaag fadhiya ku agbarjaynayay bay markhaati noogu soo qaadeen. Ninkii wuxuu sheegay wax kaloo au sheegay nacabteelma waa au garan waay waxa uu sheego. Imisaa ku dhacday maxkamadda tiro ma garanay intii ku dhacday buu yidhi. Waana og yahay uu ag fadhiyey oo ninkii ku dheganaabu ahaa. Se waxaad garatay ma aha? Talabaad, Muusow, hana dhaqdhaqaajin dhiqirka waxaa nagaga taagan midiya, hanugu dhaqaajin adeer, hanugu dhaqaajin, dhiig biyo maahe. Talabaad waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa talabaad, waxaan u sheegayaa ninkan laleeyahay ilaalada xeebaha, isagaa ka dambeeya walaalkii dilkiisi, because ninkii walaalkii dilay waa lahayb. Markhaati beenaalihii markhaatiga maxkamadda ka dhex sheegay intii xabadooda ku dhacday inuuna garanayn. Talabaad, walaalkay ninkii dilay markuu walaalkay dilay u dagaalamay, dee shacab kale oo reer Lawi caddaa buu dili gaadhay.
Ma aha nin yar markii yar lay qabtay baha dhiiran buu ahaa oo dad baa been u sheegoo ku yidhi waan kuu libaaxaynaynaaye ninka dil. Horta walaalkay tiisii baa gashay. Ilaahayna naxariistii jannaa ka waraabiyo isagii wixii madda Nebi Maxamedba oo maalintiisii buu dhiman lahaa. Saxad gartay maa? Waxaan u sheegayaa dabadhilifyadii walaalkii ka dambeeyey dilkiisii, Ilaahay baan inagu daynaa leeyahay. Hadduu Muuse annaga ninkaga dhiiggiisa ku aan cadaaladda yaqaan baa jira. Saxad gartay maa? Laakiin waxaan u sheegaynaa Muuse Biixi, adeer, wallaahi nin yaqaan baa lagu dhaartaaye oo bilaahi nin yaqaan baa lagu dhaartaaye, haddii ninkayga ninkii dila aad sheegi weydo, macal maxkamadda darajo koobaad iyo darajo labaad u marsa aad leedid, annaga nama khusano, namaba cajabinba. Maxkamaddu annaga gar islaam may qaadina, gar Isaaq bay qaadaan weeyaan. Gar islaam hadday qaaday, ninka wixii ku dilay moobil buu ku hadlay, markuu dilay moobil buu ku hadlay, maxaa loo doodooni waayey? Wixii loo doodooni waayey ee dilkiisa intaa leeg loo baari waayey maxaa jira? Ee lanagu qanciyo hooyadii ma la hadlaysay? Waar beentaa isku sheegna adeer, dad waaweyn baa la yahay, jaahiliina ma nihin. Saad gartee maa? Muusow, cadaalad xumadaada foosha xun leh waa waxay Laascaanood kaaga goday, kaaga tashatay. Waxaanan kuu sheegayaa adeer, nin dhiigu biyo ma aha. Nin walba haddii wuxuu doonaya uu heli waayo, adeer, waa lagu kala tegi dee, tan la wada taagnaan maayo oo gobolkuna wuu goosanay. Nin ninkama xoog weynaa. Nin Cabdiraxmaan Colhaye ee haysta saldhigga labaad waa bahal cabsooniyo fulay ah. Talow ma baawarkaad ka qaadeen? Talow ma odagaa u soo hanjabay? Talow maxaad ku samayseen ninkii habeenkii naftaana ka bixin? Talabadha garqabaha habeenkii kolba gidaar buu la korayay. Waxaan u malayaa ninkaana inaa abood ka weyn la saaray. Adeer, isaga laftirkiisu annagana kaga tacsi muu soo dirin. Ambaanduuluu lahaa oo isku wanaagsanaayeen, ambaanduulihii muu soo hadal. Shirqool Saylac min Hargeysa xidhnaabu ahaa shirqoolka walaalka lagu dilay. Walaalka shannin buu dhigmayay isagoo soo jeeda. Kumuu dhaceen adeer, kumuu dhaceenoo wallaahiya ee xabaddaas ugu dhacay isagoo soo jeeda. Labada isku qabiilka midna ku tiirsana midna dilay, labadaba wuu tumi lahaa. Saxad garta maa? Ilaahay ummadiisuna way ogtahay. Waxaan kuu sheegay laakiin Muusow, cadaaladdu hadday shaqayn weydo, nin walba uu shaqaysanaya, uu shaqo tegayaa. Aniga iyo reer Caynaashana waan isfasaxaynaa. Ciddaan dili karnaan dilaynaa, ciddaan moori karnaan moorinaa. Anaguna tay doontaa kulaasha nina ninka ma aba weynaa. Talabaad nin dagaal dagaalna nina nin waa las ogyahay, inagu waa is ognahay, inagu annagana waad noogtii, innagana waan ognahay. Dagaal wax laiskugu khuurinaya maaha. Ciidankuu galay hubka ayaa u furay, furaha ayaa siiyey. Shirqoollada walaalkay lagu dilay ka kowhaaya iyaguna. Qoriga walaalkay lagu dilay qori lagu dhaawacma maaha, waa qori aan dhaawac lahayn baa layidhi. Shirqoollada lagu dilay bay ka kow yihiin walaalkay. Walaalkay maalintiisa bay ahayd, cidna ma dili karteen. Naxariista jannaalaa ka waraabiyo, magacyaa maamuus buu lahaa. Waxaan u sheegayaa oo baaq dheere baaq qaba buu kusoo jeedinayaa Muusow, allana waa ogyahay, annagana waan is ognahay. Haddaad sii dayn wey ninkaasi, birta dhaafin weydid oo bishaa Juun aan ku jirno aad dili weydid, balla waxaan ku qaaday anoo naaga ayaa hubka qaadanaya. Ciddii aan dili karo ee ninkaa la hayba ayaan dilayaa. Lowcadan ay ku nool yihiin adeer. Xaafad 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 xaafadna qosli mayso, xaafadna tacsiyadaysan mayso oo ooyi mayso, xaafadna qosli mayso. Annaga macallinku heer wuxuu gaadhay markuu saldhiga galaw ka idhaa dadka ayaa tihiin ciidankii qaranka. Ciidankii qaranka waa ayadee, tolkiibaa u badan adeer. Boqor mayaxdaale tolkiina ma mooga. Ciidanka qaranka dee Isaaq baa u badan. Sida ahaanba ciidanka qaranka iskugu dhiibayay. Aan kuu sheegay laakiin Muuse, waxaan kuu sheegay adiga oo kiiska haddaad indhaha iska qabatid, odaygii inankee kiiskiisa baari waayey ee lagu sheegayo taliyaha ilaalada xeebaha lagu sheegayo oo ninka la hayba, ninkayga ninka dilay la hayba oo inadeerkiiha macal umuu quudhin inuu soo tacsiyadeeyo, wuu quuri kari waaye. Waxaan kuu sheegon hadal kusoo gebagabaynayaa Muusow, nabadu inay caana macaan tahay, inay nabadu caana macaan tahay, inay annaga reer Caynaashe noo caana macaanayno, Somaliland oo dhan u caana macaan tahay. Adeer, nabadda Muusow gacantaada ku jirtaa. Laascaanood waxay ku rogmatay nin sidaa bilaa cadaalad loo dilay. Waxaan u maleeyaa oo rajaynayaa haddaad bishaa Juun noo raacin weydid ninkii walaalkay dilay inay Awdalna uga go'i doonto Somaliland. Shikima doonto weeyaan.
Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa, waxba iyaanuna sabaasabine, wax biyo biyo wax kale meeshan kama jiraane. Kani waa kii Sool, kani waa kii Awdal ka goynayey. Intaasaan Muuse Biixi u sheegaya. Muuse Khadar Xabaab Caynaashe nin cid loo barya maahayn, waa nin reer adag ka dhashay. Qarankii Somaliland dooni mayna annagu, waa nin cid ka dhashay. Cidduu ka dhashay baa difaacanaysa, u soo ridaysa xaqiisa. Dee qaranku waa ka daawanaya, ka hadli waaye, tacsiyin waaye. Somaad garan, ciddii au ka dhashay baa hadlaysaa oo u hadlaysa. Ku cid loo baryayana maaha Khadar Xabaab Caynaashe. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, Tii horaa ku seegtay Laascaanood, taniyana ku seegin. Arrinkaa isagaa si degdega nugu fuli, cidna kalena anugu cambaaray mayno. Muuse Biixoo keliyaan haystaa layidhi, saxiixiisii baan haystaa layidhi. Iminka si degdega hadduu u fulin waayo Muuse Biixi Cabdi, waxaanu sheegayaa inuu Awdal inay ku daysay. Beenna kuma sheegayno, waad arki doontaa. Beenna kuu sheegi mayno, waad arki doontaa. Annagaa dagaalamayna, annaga Laascaanood hal qof bay ka kacday. Haddaad sida maroodiga goor dambe mididu goor dambe aad ku toosayso dareemayso, hadda inaad dareento dadka u fulisaa la doonaya intay goorgoor tahay.
Tii inankayaga la dilay ha iyo laamay maanta halkii un baan taagannahay. Haban taagnaano, balaayo inta kaa maqanta keyrkaabay ku maqan tahay. Annagu sidaad sheegaysay haddaad noogu samayn weydo, waan aarsanaynaa. Nabadani way caana macaan tahay, annagay noo fiican tahay, adigay kuu fiican tahay, Somaliland bay u fiican tahay. Soo waxaad garatay maaha? Beenbeen yaa la iskugu sheekayn. Adigu waxba kaama maqna, waxna kaama dhiman. Cidday wax ka maqnayd waa annaga. Annaguna weli waxbaan la maqannahay, waxaan maagannahayna waan samayn doonaa gooran samaynaba. Hadal walaashay baa soo dhammaystay, waxba lagu tuman maayo. Waxaan kuu sheegayaa ta ka dhacdaa inay Soomaaliyu wada joogi. Haddaad ninkaa noo aari weydo ood noo dili weydo, sidaa un ahaan maayo, halkaan ku jiro annaguna ku iloobi mayno. Ama balaayo ka badan baa dhici, ama waxaad ku soo gaabin sheekada ninkaasoo disho. Waxbaa saxeexay iyo waxbaa la dhameeyey iyo waxbaa odayaal iyo sheekadani ma soconayso. Runta runteeday tegi. Haddaad islayd horay Gadabuursi waxa looga dilo waxba kama soo qaadaan, annagu ma hadhayno. Tani waa tii lagu kala guurayey, waa tay Awdal kaaga guuraysay, waa tuu gobolkaygu gooni isku taag noqonayay. Muusow, arrinkaasi arrin dhayala ma hadduu laakiin ku hoos maro waad ka sheekayn.
Cabdi Biixi baan la hadlayaa, Muuse Biixi Cabdi baan la hadlayaa, annagoo ka tirsan sargaalkii lagu dilay gobolka Awdal ee Lowyacaddo, sargaalkii lagu dilay annagoo ka hadlaynaa. Muuse Cabdi oo waxaan kaa codsanaynaa, oon caawa kaa codsanaynaa, oon beri kaa codsanayna, saa dambe kaa codsanaynaa, inanku waa inankaaga oo kale, inankaaga oo kale weeyaan. Maanta halkaad inankaaga maanta adii la dilo, dee adba maad aamusteen, adiguba maad aamusteena, waad ka cabaadi lahayd. Markaa waxaan kaa codsanaynaa, inkastuuna sakhraankaa inankayaga dilay una u qalmaynin, inkastuuna u qalmaynin 50 jeer una u qalmaynin oo shan shan iyo toddoba iyo sideed Habar Jeclaa u qalmayo, una u qalmaynin, sakhraankaa meesha ku khatinadaysan u qalmaynin, inaad ninkii noo disho ayaan kaa codsanaynaa oon kaa baryaynaa oo ka wahaynoo laba haynoo saddex. Bartii umbaan taagan oon kugu sugaynaa, bartii umbaan kugu sugaynaa. Manaanu hadhin, manaananu aamusin. Haddaad moodda in lagaa aamusa, lama aamusin. Nagu kallifin ninaan waxba noo geysanin oo miskiin oo iska jooga inaanu dilo oo dhagar kale aan noo soo jeedin. Imika intuu isagu nool yahay kaa inaad noo dishaan doonaynaa. Haddaad dili weydo, waxaan ka wahaynoo lama.